Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa soo dhaweyntii ugu dambeysay oo ka socota magaalada Kismaayo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan magaaladaasi, daqiiqadaha soo socdana laga yaabay inuu gaaro halkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan arrin uu aada uga walwalsan yahay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii dalka. Haddaba maxay tahay arrinta uu ka walwalsan yahay Xasan Cali Kheyre? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxa ay dhalinyarada TikTokleyda u raadineysaa fiisaha dalka Mareykanka. Haddaba waa maxay sababtaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Kismaayo waxaa gaaray mucaaradkii ugu badnaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu halkaasi isugu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa lagu wadaa inay kasoo saaraan qodobo muhiim u ah horumarka iyo horu socodka dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay doonayaan in ay kasoo saaraan go-aano ay kaga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda badan waxa ay xalay ku hoydeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo badi hogaamiyaasha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa shalay waxa ay gaareen magaaladaasi, iyadoo maanta uu halkaasi ku wajahan yahay islamarkaana uu gaari doono madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka socota, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasi Kismaayo gaaray bulshadii ugu badneed oo soo dhaweyneysa wafdiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shirweynaha oo furmaya gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu sii ambaqaadayaa dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa shirweynahan ku dooran doona hoggaan, iyadoo lagu wado in ay guddoon u doortaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa go-aano kasoo saaraya xaaladda kala guurka ah ee dalka, iyada oo durbe la bilaabay ka hadalka noocyo doorasho oo ka dhan ah qof iyo codka ee ay wado Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa soo jeediyey in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad kale haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadal doorasho aysan furin ka hor bisha Meey ee sanadka 2026, sida ay sheegeen xogaha laga helayo Kismaayo. Inkasta oo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay walaac ka qabaan doorashadii 2022 oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligan doorbidaya doorasho dadban oo keliya, taasi oo la badiyey ergada iyo deegaanada. Si kastaba haatee, shirweynaha ayaa qorshuu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelintooda ay wado dowladda Soomaaliya, xilli dhowaan uu goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus kasoo saaray arrintan. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha ayaa markaasi fariin culus waxa uu diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo sidoo kale in ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Haddaba saaxiibayaal, maxay tahay arrinta uu aada uga walwalsan yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag u dhaliilay jihada ay dowladda Soomaaliya hadda ku wado arrimaha doorashada, isagoo ka digay halista firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo dalka soo wajihi karta bilaha soo socda. Khayre ayaa si xisaabaysan u tilmaamay in 3 sano iyo 7 bilood laga joogo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, halka 5 bilood oo keliya ay ka harsan tahay muddadii dastuurka u asteeyey in la qabto doorashada xigta. Wuxuu intaas ku daray in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay haatan u harsan tahay oo keliya 4 bilood, taasoo muujinaysa sida uu sheegay in dalka uu ku jiro waqti xasaasi ah oo u baahan heshiis siyaasadeed oo deg deg ah. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay laaleen dastuurkii iyaga lagu doortay, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen qorshayaal doorasho oo aysan dadka Soomaaliyeed ku heshiin, kana turjumaya dana gaar ah.
Waxa uu sheegay in weli aysan jirin is-afgarad qaran oo ku saabsan wakhtiga, nuuca iyo sidoo kale hanaanka doorasho, inkastoo ay dhammaanayso muddada sharciga ah ee hay-adaha dowladda. Kheyre ayaa qorshaha dowladda ee doorashooyinka ku tilmaamay doorasho dhalanteed ah oo si khasab ah loogu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dadweynaha lagu diiwaan geliyey cabsi, qafaal iyo qori caaradiis. Wuxuu intaas ku daray in hadda la baadigoobayo dadkii sida qasabka ah loogu diiwaan geliyey doorashadaas, islamarkaana jaamacadaha dalka lagu cadaadinayo in xarumahooda lagu qabto hannaan doorasho oo aysan raalli ka ahayn. Inkasta oo uu qiray in doorasho qof iyo cod ah ay tahay hiigsi qaran iyo xuquuq dastuuri ah, haddana Khayre wuxuu carabka ku adkeeyey in xaaladda hadda jirta aysan suurtagelin karin hirgelinta doorasho noocaas ah. Wuxuu sheegay in waqtiga yar ee ka haray muddada dowladda, maqnaashaha heshiis siyaasadeed, sharciyad la-aanta guddiyada doorashada iyo amni darrada ka jirta deegaano badan oo ay weli ka taliyaan kooxaha nabaddiidka ay caqabad weyn ku yihiin qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale, Khayre ayaa ku eedeeyey dowladda inay ku guuldareysatay diyaarinta shuruudaha iyo howlaha aasaasiga ah ee u baahan doorasho hufan, isagoo tusaale usoo qaatay nidaamka doorashada lagu koobay hal xisbi oo ay leeyihiin madaxda hadda talada haysa. Wuxuu sheegay in xisbigaas uu xitaa ku fashilmay inuu dhexdiisa ka hirgeliyo cadaalad, taasoo muujinaysa, sida uu sheegay, karti la-aan iyo hufnaan darro guud. Khayre ayaa guddiga doorashooyinka ku tilmaamay mid lagu dhisay hannaan aan sax ahayn, islamarkaana ay soo xusheen madaxda dowladda si ay ugu fuliyaan doorasho ay iyagu rabaan. Wuxuu xusay in shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka ay xiriir dhow la leeyihiin isla xisbigaas, halka dhaqaalaha lagu maamulayo geedi socodka doorashadana uusan ku caddayn miisaaniyadda sanadlaha ah, taas oo keentay in ururo siyaasadeed oo isdiiwaan geliyey ay ka baxeen tartanka doorashada iyagoo ka cabanaya faragelin iyo hufnaan la-aan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka digay in qorshaha dowladda qof iyo cod ah ee ay dowladda waddo uu noqon karo xeelad muddo kororsi ah. Wuxuu ugu baaqay saamileyda siyaasadda in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan badbaadinta dalka, lana hirgeliyo doorasho loo dhan yahay, waqtigeeda ku dhacda, kana hufan tii 2022, si looga fogaado firaaq dastuuri ah iyo qalalaase siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhalinyarada tigtogleyda u raadineysa fiisaha dalka Mareykanka. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo Muqdisho ku qabtay xaflad uu ugu dabaaldegayey sanad guuradiisii koowaad markii loo magacaabay xilka, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhalinyarada tigtogleyda oo qaarkood ku sugnaa munaasabadaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in dhowr safaaradood ay kala hadleen in dhalinyaradan oo isugu jira gabdho iyo wiilal la siiyo fiisaha dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga, si ay barnaamijyo uga soo diyaariyaan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Safaaradaha waxaan kala hadalnay in gabdhaha iyo wiilasha tigtogleyda ah la siiyo fiisaha si Talyaaniga, Ingiriiska iyo Mareykanka ay uga soo diyaariyaan barnaamijyo, ayuu yiri agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Sidoo kale, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka waxqabadka ee sanadka 2025, iyadoo halku-dhiggu yahay xakameynta xuduudaheena iyo sidoo kale ilaalinta dadkeenna. Warbixintan ayaa muujinaysa horumar ballaaran oo hay-addu ay ka gaartay sugidda amniga xuduudaha dalka, casriyeynta adeegyada socdaalka iyo hirgelinta isbeddel dijitaal ah oo saldhig u ah hufnaan, daahfurnaan iyo sidoo kale adeeg tayo leh. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey dib u habeynta sharciyeed, nidaamyo iyo sidoo kale qaab dhismeed hay-adeed oo waafaqsan qorshaha istaraatiijiga ah ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda 2025-2029. Sanadka 2025, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay guulo la taaban karo ka gaartay hirgelinta nidaamka ogolaanshaha safarka elektarooniga ah ee ETIAS, casriyeynta baasaboorada waafaqsan heerarka ICAO iyo sidoo kale xoojinta la dagaalanka tahriibinta iyo sidoo kale dembiyada la xiriira socdaalka, horumarinta nidaamyada xog ururinta, ilaalinta xogta iyo sidoo kale maamulka waxqabadka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa mar kale adkeysay Sida ay uga go-an tahay ilaalinta amniga qaranka, fududeynta safarka sharciga ah iyo dhowrista xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta hannaan casri ah oo ku dhisan xog tiknoolajiyad iyo isla xisaabtan. Gudaana saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennii. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkii inoo share garaysaan, aragtidiinana aada inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidin.